Takbiir, takbiir, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadda, nabadda, hala dabaaldego. Ilaah waa kugu shukri, ilah waa kugu xamdi. Dabin baan maanta ka badbaadnay. Dad baa rabay xaaba ahaan inay noo shidaan, dab noo geliyaan. Maanta Soomaali waa la socotaan, deegaan kastee degan tahay dab baa ka shidan. Kaasaa la rabay Sanaag in la keeno. Dadkaa walaalaha ee halkaa aanu wada deganayn, reer Sheekh Isxaaq, siniin miniin Soomaalida isla nahay, Somaliland wada dhisanay, maanta aysan waxba iskaga kaaya harin, wadadaa isu kaaya furan, iyana ay xagga laamiga kasoo dhigeen ee Ceergaabo keeneen, anana aan xagga ka wadno Hadaaftimo sii socota, halkaa araxda laga jebiyo, qobad saana loo kala qoqobo, albaabkaa Somaliland ka soo xiro, saasaa la doonayay. Laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa ka badbaadnay. Ma nin loo turaanahay ana itayda noqotahay. Waa Shiino Culay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, laandariska waxa weeye, Harti weyne, Warsangeli, cid kasta ka codsanaya muuqaalakan inay sii share garayso. Faahfaahin baa idinka siinayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beeshii Warsangeli ugu soo gabagaboobay magaalada Ceelbo. Dad bani waa fahmi layihiin, maakhiriyadu de ciyaar maaha, waa sanco iyo maxaan ku yidhaha xadaarad u baahan 100 sanoo dambe inaad sii daraasaysaan weye. Guul baa ka dhacday. Horta shirkaasi shalay bay ahayd inuu noo soo gabagaboobo, laakiin wuxuu maanta dib ugu dhacay faragelino badan oo nagu yimi, culays badan oo nala soo saaray. Shalay haddii aan dabacnay war-saxaafeedka inaan soo saarno, waaba nala dul joogaaba culays. Xasan Shiikho halka taagan, xoole sida qodobka ugu horeeya kii Laascaanood oo kalea ka dhigaysa ummadda reer Soomaali, maxaan ku dhahdaa, beesha Warsangeli waxay caddaynaysaa Somaliland inay ka baxday, waxba la lahayn, midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadis tahay, Muqdisho ay hoos tegayso, federaalka ka tirsan tahay. Misidana xildhibaano ka socda oo halka taagan oo leh Puntland, Puntlandnimada waa qodobka ugu horreeya ka dhigaysaan. Gacanta shalay waxbaan iskaga kaaya dhiman oo wallahaya dib inoo ku dhigaan dhahan caqligayaga xalaan dadkiisaa waartay ilaa shalay galab baa saa u tashkiilinay, xagga ka tusnay, xagga ka tusnay. Somaliland qof kama joogin, laakiin Warsangeli dantiisa baa iyadii noqotay. Waxay la isu soo jiijiidaba waxay noqotay Somaliland lagamaba hadli karaba. Danoo naga raalli ahow, Puntland naga raalli ahow, Xasan oo naga raalli ahow, Muqdishoay raalli naga ahow, Khaatumay naga raalli ahow, Somaliland lagama hadli karo, waa lama taabtaan. 91-dii iyadoo banka ooda oo waxba aysan online oo dalka burbur ka dhacay baan Burco tagnay, wax ka dhisanay, heshiis kusoo saxiixnay. Maanta oo ay saa u camiran tahay oo dimuqraadiyadda gaarto, Trump usoo socdo la ictiraafayo, hore maxaa barwaaqa afkeena ina ka saaraya? Maasha Allah, hadday qurux badnaatona reer Sheekh Isxaaq waa la qaalqaalanayna, qaranka qaranka dhinaceennaynu ka nahay. Hadday fool xumaatana dee maxayna ka ba'soomaya? Hargeysa oo caasimadii ah kuwa joogaba soo ku qanci maayaan. Halkeennaas jamhuuriyadda meel laha ina ka saarinina. Wixii kale waa xaajo laga wada xaajoon karo. Wixii xumaaday Ceergaabo, wixii ka dhacay, cid ku faraxday ma jirto. Cid ku faraxsay Somaliland baan ku farxin, Soomaali baan ku farxin, reer Sanaag baan ku farxin. Halkaa dhibaata ka dhacday waxa weeye wixii xumaada khalad khalad laguma soxo. Odayaashii reer Sheekh Isxaaq waa arkaysin. Aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinayaa madaxdii dhaqanka ee reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa ka hadlay, kuwii Ceergaabo ka hadlay dorhaad, wax weyn bay soo dhaweeyeen arrintaas. Haddaysan hadlin maanta dhibaato weyn baa dhici lahayd, sababtoo ah waxaa la bilaabay annagii in cadowna loo sameeyo been ah. Reer Sheekh Isxaaq halkay hutuban yihiin, dagaal bay kusoo heshiiyeen, waa idin xasuuqayaan, waa idin barakicinayaan, huuhaa ku dhawaaqa dagaalka, gala dagaalka, suldaan noo dheh, dadka aan iska celinay, maatadeeniba halka usoo fadhiyaan, halkay yimaadeen, barasaa baa shanka 200 oo tiknika awooday. Ah, ismadii reer Sheekh Isxaaq markay hadleen baan dhahnay, war ma laba Isaaq baa jira? Isaaq soo ka hadlay, soo kaa nabadda ku baaqay, soo kaa maaha? Nabaddii aan la qaadano. Nuxurka maanta halkaa ka soo baxayna waa la wada hadlayaa. Ergada waxaa loo saaray in la wada hadlo. Nabaddii ismo waa idinla qaadanay, nabad wax ka fiican male. Idinkana taasaa idin dana, annagana taasaa noo dana. Dagaal ciduu dan u yahay ma jirto. Xoogaa dad iska caadifadaysanaa iska jiray, dad la soo dhibaateeyaa meesha yimi, deegaankoodii kasoo barakacay, u baahan in si cilmiyeyso loogu celiyo. Waxa weeye waa loogu qodobada ku jirta in dadkaas iyo deegaankooda iyo maxaa hantidooda in by any means la difaaco. Diyaar baa loo yahay. Anaa u horeeya dad Warsangeliyo magaaladaa deganaa magaaladoodii oo maxaan ku mushkiladda halkaa ka dhacda kasoo barakacay, by any means waa lagu difaacayaa. Waxay xaq u lahaayeen waa loo doonayaa. Cid ka hor istaagi karta gurigoodii inay ku noqdaanna ma jirto. Dowladda Somaliland baan ka hor istaagayn, reer Sheekh Isxaaq baan ka hor istaagi karin, reer reertaa ka qaadaa ma jiro. Soomaali ilaa 30 sano oo burbur ay ku jirta islaynaysay, reer reer ka adkaaday iyo reer reer riixay male. Marka laakiin maxaa jira?
Dad uraxmatashiila dadka kala dhex gelaya yaa ka hortaagan? Dadka Warsangeliga oo maanta, maxaan ku rahay, magaalada Ceerigaabo yaa ka hortaagan? Cid ka hortaagan ma jirto. Wixii xumaadayna waa la saxaya. Dowladda Somalilandna meeshaa laguma soo hadal qaadin. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyo, maxaan ku rahday, dadka halkaa ka deganaa iyo Hartibaa arrintaas u taallaa. Dowladda Somalilandna waxaa leenahay maalin dhowta xoogaa waa idinka hoos baxday, jambal la idin tuuraa ku siibateen. Ciidamadiina ama hay-adaha dowladda oo dadka beelaha Somaliland wada dhistay ka wada dhexeeya, dadka dhex waa inay u noqdaan. Madaxweynuhu waa inuu noqdo kan ay ka unkunto midnimada, wadajirka, wanaag waa inuu noqdo. Waa in kan Hartiga ah iyo kan Samaroonka ah iyo kan Isaaqaba intuba waa inay isaga ku, maxaan ku rahdaa, soo micin bidi karaan. Waa inuu intaba dhex u noqon karo oo kii gardaran hadduu reer Sheekh Isxaaq yahayna hus oran karo, hadduu Harti yahayna uu oran karo maanta waa gardaranta, halkaa joog. Saasaa rabnaa, dowladda aan doonaynaa taas weeye. Dimuqraadiyadaasna maanta meel fiicana maraysa, waa tan adduunyadu ku kunyeyso. Wixii dad halkaa magaalada hadba dhinacu orday, Boqor Buurmado waa ii sheegay, wixii waa wada xidhan yihiin guryaha, waxsaa ugu buufiyey dadka guryahooda. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa law and order meesha ka jira, kala dambeyn baa ka jirta. Marka guul baa meeshaa ka dhacday. Warsangeli wuxuu ahaa buu ahaanayaa, xadaaradii lagu yaqaanay, wanaaggii lagu yaqaanay, halkii baa maanta guulaysatay. Guul baan leenahay. Dadkii halkaas dagaal baa la gelaya, kanaa la gelaya, lix gaari oo dubaysileeyaho technica ah baa annaga naga tagtay meesha maalintii halkaa dagaal ku dhaceen, furinta aaday. Lixdii wallahi waa soo celinay, Ilaaha iga sarreeya, waa soo celinay. Dadka hadda dumarada qurbaa jooga rabaa inay lacag ka ursadaan, wallahi lixdii waa soo celinay, Ceelbi bay joogaan. Shalay waxaa la doonayay qodobka labaad inuu noqdo ciidamada Warsangeli ee bari ka dagaalamaya Calmiskaad jooga ha la soo qaado oo, maxaan ku idhaha, jiidda 70 gaari oo technica ah la geeyo. Qodobkaa waa diidnay. Wada xaajood nabad waxaan ku weyno, xabad ku heli mayno, nabad baan ku eegeynaa. Reer Sheekh Xisaaq dadkaa nabadda doonaya walaalaheena weeye. Maanta halkaa ka hadlaya masiibo annaga iyaga iyo iyaga siniin min halkaasaa wada degan, balaaye nagama dhexayso. Ciddii iyadoo reer Sheekh Isxaaq doonaysa waa u tilmaamaynaa meesha degan tahay, waa garanaysaa. Beri hadday rabto ha ku dhufto, war kala jooga oranayna. Laakiin cid annaga mari naga dhigi karta iyo marmarsiyo waxaan soo saarnay dagaal Isaaq la gasho, maxaan ku rahdaa, ka doondooni karta ma jirto. Warsangeli taladiisana anaa halkaa u fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad baa Facebook inaan ka qayliyo keliya ii haysta, wallahi inaanan teleefon dhigin oo Ilaah iga sarreeya baan ku idhahda, dhinac kasta waa u riday teleefonka. Guul baan leenahay. Majeerte waa u mahad celinaya, Majeerte waa nala soo hadlay oo wallaahi oo bilaahaya wuxuu yidhaahday haddaad dagaal rabtaan, haddaad dagaal ku baaqdaana waan idiin imanaynaa, waa idinla difaacaynaa dhulka, waa dhinaciinaa ka dagaalamay. Haddaad nabad qaadatanna nabadaasaanu idinla xoojinaynaa. Majeertano nabad baanu qaadanay, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihin. Maalin kaleba yeelkadeeda maanta nabad baan qaadanay. Buuraha ina saara, buuraha ajaanibtu maalin kasta inagu leynayso kusii socda insha Allahu tacaala. Xagga waxba ma jiraan, Soomaali ba xagga jirta, waa Somaliland, waa Soomaali wey, dad Soomaali walaalaheena jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.